Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal ayaa maanta waxa uu ka hadlay xaaladda degmada Boorama. Warkaasi waxaa Boorama nooga soo diray.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal, oo maanta warfidyeennada kula hadlayay magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay arrinta dowladda hoose ee degmada Boorama, khilaafka xooggan ee ka dhex taagan maayirka iyo xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, oo uu sheegay in qaar ka mid ah xildhibaanadu ay mooshin ula sara taagan yihiin sidii maayirka xilka looga qaadi lahaa. Geesta kalena waxa uu ka hadlay in mishaar la'aani ay soo food saartay shaqaalaha dowladda hoose muddo 2 bilooda. Waa kan isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay.
Waxaan jeclahay inaan ka hadlo maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Boorama. Talow mooshinkan lagu haystaayey ma xaq baa mise xaq maaha? Waxaan u qabaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Boorama inay u qalmaan in meeshaa la dhaafiyo, si dhaqsaa looga qaado, maadaama ay ku fashilmeen gebi ahaanba horusocodkii iyo horumarintii degmada ay mas-uulka ka ahaayeen. Waxyaalaha inta badan aan u cuskanaya waxaa kow ka noqonaya maayarka degmada Boorama oo nii sheegay in muddo 5 bilood ku dhow uu degmada Boorama joogo, ilaa maanta wuxuu tahli kari layahay golaha deegaanka ee degmada Boorama inuu xeer hoosaad yeesho uu ku kala dhaqmo oo xeer u ah golaha deegaanka iyo maamulka degmada Boorama. Ma samayn xeer hoosaad, muu samayn guddi hoosaadyadii golaha deegaanka ee degmada Boorama ee waaxaha kala duwan si shaqadu ay u fududaato, horumarka degmadana si xawliya loogu dhaqaajiyo. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Boorama wuxuu ku fashilmay miisaaniyaddii 2016 oo ahayd in bishii August, sida uu dhigayo xeer number 23, inuu gudbiyo, ilaa maanta aynay oolin. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo dowladaha hoose ee degmada Boorama ay yihiin kuwa shacabka matalo, shacabku ay soo doorteen, inuu wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolku ay ku gacan siiyaan waxay shacabku doonayaan. Haddii kale sidaa uunbay u fadhiidu ahaani oo ay albaabadeedu u xidhnaanayaan oo bilaamishaar loo ahaani oo musuq maasuq u ragaadini golaha deegaanka ee degmada Boorama oo uu uga hadhi degmooyinkii uu la derajada ahaa. Markii hore waxaa la odhan jiray degmooyinka derajada ee haddaynu sidaas sii ahaano oo ay raggaa maanta meesha fadhiya ee fadhiidka ay noo sii fadhiyaan, waxaynu dib ugu dhaadhici doonaa B iyo C iyo D. Intayna taasi dhicin, waxaan ugu baaqayaa golaha deegaanka degmada Boorama inay si dhaqsaa xasaanadda uga qaadaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka fadhiidka xilkoogii gabay.
Dhinaca kale, isku-duwaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolka Awdal oo isaguna dhinaciisa ka hadlay halka uu ku sugan yahay xaaladda garoonka diyaaradaha ee magaalada Booramana waxa uu sheegay.
Waxaan idiin sheegayaa xaaladda madaarka Boorame waa mid aad iyo aad u sii liidata oo maalin maanta ka dambe sii baaba'aysa. Waxa aan runtii ahayn guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta booliska oo meeshaa ka warhaya oo ama mas-uuloo loo tegi karaana ma jirto, oo dowladdii hoose iyadiiba ah baaba. Waxa weeye nashqadii wasaarad ahaan aanu samayna annagu ee nidhi muxuu ahaa lacagta waanu hayna ka wasaarad ahaan in loo sameeyo nadkii siligii, laakiin nashqadiiba weli aan ka soo bixi lahaa ee golaha deegaanka oo iyagii baa is haysta xagga dadka hogaamin lahaayeen. Taasina ayaan darro runtii aad u weyn. Dadkii wax qabtaan bay ahayd oo xolada qabso airportku waa halbowlihii gobolkeena. Ta labaad, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa sida fiican ee uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u badbaadiyey dowladnimadii jiritaanka Somaliland. In la ilaasho nabadgelyadana xaq baa loo wada leeyahay, ciidan laga bari maayo.
Axmed Diriye Cirtire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.